Isaga directeur la shaqaysta. Waxaan u malayn wasiirka maanta baalkii maxay ahayd Ismaan Biiq, dad badan buu maxkamadda soo taagaya, parce que smart wasiirka maanta jooga meeshan agenda buu sitaa maanta. Rag badan baa maxkamadda la taagaya si directeurka loo taagay OPS. Rag badan maanta maxkamadda tageen. Il a une liste très longue sitaa meeshan aad baa looga faa'iidaystay yaa la yidhi. Marka waxaan maqlayaa anagu saan wararku igu soo gaarayaan haddaan ila hadlayo maanta, ani habeen bay tahay, Jabuutina waa subax, waa 10-kii barkii subaxnimo. Wasiirku wuxuu galay shirka 8:30 buu u yeedhay directeurada sans le prévenir. Surprise buu yimid 7 barkii kaafeega loo diyaariyey. Shirka 8:30 baa la galay. Hadda iminka telefoonadooda waa connecté, tous les directeurs. Guuleed ha noqoto, Faarax Gaaguut ha noqoto, Michelin ha noqoto, Idris ha noqoto, Kurbo ha noqoto, tous les directeurs oo dhan. Cilmi ninka aad baa lagu hayay liiska. Ninka waxaan ka maqlay Cilmi inuu magaciisu presidentsan ka maqlay horta ninkaas Cilmi la yidhahdo Michelin. Waxaa lai soo diray sawiro badan ayaa lai soo diray, footiyaal isagoo Pascal uu jooga Turkiga jooga. Vraiment qu'il avait une valise de l'argent dollar. Cilmi Faarax Gagute footiyaal baa lai soo dirahaya. Inaan soo dhiga xagga ma rabo, sawiro badan baan hayaa. Safaaradda isoo iyo dad ka shaqeeya soo diray. Inaan sheegan maadaama waa weyn dadka waa dad ka shaqeeya, waa dad dee Jibuutiyaan safaaradda imanay weyn. Inay je crois pas inay ka shaqeeyaan, parce que waa Soomaali meeshaas Turkiga lagu dhacayna. Waa warar badan baan ka hayaa inaan dadka la qaybtamaan jeclahay. Maalinta markaan soo joogaan subaxa iminka in yar hadalka yar, in yar waqti yar goomaa soo galay. Waxaan u soo galay waqtigan wasiirka maxaa ku qasbay inuu soo galo shirka degdega maanta? Lambarka wasiirka iminkaan wacayaa, lambarka wasiirka Cusmaan Biiq 81 18 92 buu sitaa sidaa iminka 253 77 81 18 92. Ça c'est le numéro des ministres loo nommé maanta. Asalaamu calaykum. Hadda maxaa ku qasbay wasiirka iminka inuu shirka gala degdega? Waxaan ii sheegayaa rag baa maxkamadda loo taxaabaya, rag badan baa maxkamadda loo taxaabaya, codad badan baa laga dhex duubay wasaaradda bulshada, surtout ministerka. Sidaa baa laii soo konfirmiyey. Codad baa layaabaa laga maadiyo. Codadka hadduu waan kusoo gaadhsiin doonaa markaan dee aan hello. Waan maqalay codad badan baa jira laga duubay. Se waxaa ina Cumar maanta ku qasbay inuu Cabdikariim Aadan Sheekh berigiisa wax lagu duubo la dhigo? Waay, maxaa ku qasbay? C'est le seul ministre djiboutien weyn oo reer Djibouti aad ula jeclaayeen. Moi je la respecte, je la respecte. Moi je dirais waxaan wina wallahi Aadan Sheekh, moi je voulais d'abord de maxaa lagu qanino lagu yiriyo, bal inaana loo macneeyo qofka. Waay ministerka maxaa lagu yiri? Waay surprise inta le waa maxay? Mondaagiisiba dee bonanega maxaa loola sugay? Vacancada dowlad maxaa loola sugay? Haddaan ila hadlay rag badan oo jooga Addis Ababa laysoo sheegaya uu kamid yahay baalki Nagiib Cabdirakan. Waxaa ku raaxaysanaya waay vacancenkii baa la wala yaacay, bonanegi Noëlki. Y a personne qui était à Djibouti, hein. Runtaan ii sheegaya ma joogo. Et sache aussi que système ina Cumar ku shaqeeyo waa systemka mieux divisé mieux régner. Marka waxaan ii sheegaa walaalahayow, surtout ina dadku waxaa khasanan Stalin. Waxaa dhacay anigan iga sheekeynayay waqtigu meesha haystay Stalin, wasiiradiisii baa warka ugu keenay oo ka yidhi: "Monsieur le président, shicibkii way kaceen oo way qaylayaan oo way hadlayaan." Marka Stalin muxuu gelayay? Kapitaalka qayb ka baxsan buu gelayay. Qaybta ka baxsan uu gelayay maalkii Stalin muxuu ku xagga dambe ku dhexaystay ari riyo Cochon, khanziir, waxaa igu dhexaystay. Muxuu soo qabtay Stalin? Wasiiradii buu la yeedhay. Muxuu kiri berito la 10-kay kaalaya, tous les ministres uu yeedhay. Muxuu soo qaaday? Digaagad buu soo qaaday. Way qoran tahay dee buug andaa akhrisatiin, waa arkaysid. Wallahi buugaan baa akhrisanayd. Stalin wuxuu waxeeyey, digaagadii buu soo qaaday. Markuu soo qabanay digaagadda way ka hordeysay, way burneed digaagaddu, way burneed digaagaddu, liticosto way burneed, way ka orday. Uu daba ergiday, daba ergiday, daba orday, uu soo qabtay digaagadii. Wuxuu ku waxeeyey, baadhihii buu ka rifay, uu rifay, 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 rifay. Marka wasiiradu way wala arkayaan dhammaantoodoo dhan. Markuu Stalin hortooda digaagadda ku rifay, muu dilin digaagadda, uu rifay, uu rifay, uu rifay, uu rifay, uu rifay, wixii de baadhihii, wixii dee shimbirtu, wixii dul yaalo de, wixii baalihii oo dhan buu ka wada rifay. Marka digaaga la qalayo, lagu biyo kulul baa lagu ridaa, baalahan baa ka dhaca, macadiirka way karsantay. Isagoo muu dilin, baadhihii buu ka rifay, uu rifay, rifay, digaagadii baa yaraatay, farow ka qaaday. Muxuu ka yidhi wasiiradiisii? Dans 3 jours igu soo laami kara. Dans 3 jours bay sugeen, way ku soo laameen. Daawo wuxuu sii diyaariyey, muxuu dhigay digaagadii, suxuun yar yar buu dhigay, muxuu ku shubay biyo yar buu ku shubay, biyo iyo gacantana muxuu kusii qaatay? Hadhuur buu ku qaatay. Waa Stalin waxaan iga sheekeynay. Digaagadii markay koostoog ahayd uu rifay, rifay, 3 ish cunto muusay. Wasiiradii buu yeedhu ka yidhi makaalaya. Uu warkay meeshii. Marka Stalin muxuu gelay? Magaaladu ka baxsanaa, baadiyu yar geliyey, magaaladu uu ka dhinac yar kapitaal ka baxsanaa. Digaagaduu rifay buu u yeedhay, uu ka yidhi musuu dhegeysta, eega buu yidhi. Digaagadii suxuun yar buu ugu shubay biyo yare buu ugu shubay, suxuun yar yar oo dhiriqas, in yar guud yaroo biyaa u dhacay, in yaroo guud, in yaroo guud. Way maqlaysiin horta? Asalaamu calaykum. Si fiican baa laga maqlay horta? Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Marka Stalin wuxuu waxeeyey, digaagadiibu intuu rifay, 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 rifay yuu soo dhigay dadkii, biyihii buu dhigay, biyi yaraa buu dhigay Stalin. Waqtigii systemka Ruushka nii sheegay, biyo yaraa buu dhigay. Daa gacantana wuxuu ku haystaa in yaroo garow ku haystaa, yuu gacan haystaa. Marka wasiiradii buu u yeedhay, wasiiradiisii buu u yeedhay. Daa waa Stalin waxaan nii sheegay, wasiiradiisii buu u yeedhay, uu u daada. Markaa uu tusayey shimbirtii uu digaagadii uu rifay, rifay, bariiska in yar buu daadinay, in yar buu daadiyay bariiskii. Marka muxuu convoqué? Tous les ministres buu convoqué Stalin. Waa waqtigii nii sheegay Stalin baa nii sheegay. Il a convoqué tous les ministres. Digaagaduu 3 shoorta kuson, 3 jours après buu kaalaya uu yeedhay. Muxuu arkay? Digaagadii oo yaraatay ba ayay arkeen oo bariiska saa u daadaadinayo. Muxuu kari? Waxaan tusaa buu yidhi, dadka iyo shicibka markay dheragsan yihiin ma kontrooli karaysa. Shicibka waxaa lagu kontroolaa buu yidhi waa gaajada. Iminka digaagadda arkaysiin buu yidhi. Marka digaagadda muxuu horayay? Garowgii buu gacanta ku haystay iyo biyihii buu in yar u dhigay. Markay biyaha dhammayso, guud yar buu dheq ugu soo cabtaa. Stalin bay daba ordaysay. Garowgii buu gacanta ku haystaa, Stalin bay daba ordaysay. Regardez dans le cahier ku jira, buugu ku dhex jira, akhrista livreka Stalin, histoire dib u noqda. Avant inaan qofku uu dagaal qaado, inuu wax qabto doonayo, waa inuu buugaan akhristaa, waa inuu organisation wax haystaa, waa inuu ishabeeyaa. Muush inuu Cumaru meesha ka qaado, inuu Cumaru mid kale un keen. Waxaan systemka dhigay waa dad colonial baa dhigay, dad caddaan baa waxaan ka soo shaqeeyey. Systemkii baa dib loo qaatay oo loo modifiyey oo qabiil looga dhigay. Okay, Stalin wuxuu ka yiri wasiirada, shimbirtan waxaan ku wixii ma arkaysin, iyadaa daba socon buu yidhi, eega. Shimbirtii buu u daadaadiyey wixii yaraayo, garowgii yaraa buu daadiyey. Way daba socotay shimbirtii, way daba ordaysay. Tan markay yaraatay, yaraatay, markaa buu yidhi dadka shicibka buu yidhi sidaa baa loo waxeeyaa. Wuxuu yidhi marka hore shicibka wax kasta waan fasaxay buu yidhi. Dherigii qof markuu dhergo ma maamuli karaysa, se markuu qofku gaajoonay waa maamuli karaysaa. Waa systemku maanta Ismaaciil Cumar Geelle ummadda ku hayween. Dalka Jabuuti wuxuu ku xukumaa gaajo ku haysta. Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne mine waa booliis, waa nin waa nin waa nin waa nin waa nin waa booliis weyn.
Ismaaciil Cumar Geelle mu ka soo baxay jaamacad? Diplôme buu leeyahay? Jaamacaduu ka soo baxay? Bal taariikhdiisa qora. Xaguu ku dhashay? Niyaa Diridhaba. Okay, taariikhdu dhashay. Okay, muu haystaa diplôme? Muu haystaa? Como systemku ku yimid? Sidee buu system ku yimid? Sidee buu waxaan ku siduu ku jeerinaya waxaan? Why? War su-aasha isweydiiya. Waxaa sii qaatay systemka Ismaaciil Cumar Geelle uu ku shaqeeyo dadka qurbaha jooga ayagana ku isticmaala wareeg. Dadka qurba joogta yaa systemkii qaatay oo ku shaqeeya. Why ay weli iminka wallahi de wax badan baan inaan ka hadla jeclahay, se waan soo kokoobay. Waxaan maanta ka hadlayaa maxaa ku qasbay waqtigan ila soo hadlayo Cusmaan Biiq inuu shir deg dega u qabto directeerada. Waay waxaan nii sheegayaa Cusmaan Biiq liis buu sitaa dheer. Alaa iyo Michel iyo Kokoba gabood baa la geenaya. Runtaan nii sheegaya, rag badan maxaa loo itixaamayaa gabood? Directeerkii oo peesta haysanayay xagee buu ku dambeeyey markii dambe? Gabood. Waxaa lagu xukumay 2 milyan oo lacag bixiyo, intaa sanadna u xidhnaa. Halkan waxaa maanta ka dhacay wasaaradda bulshada waa wax la maqli kara maaha. Sheekadan Aadan Sheekh ku soo booday waa maxay? Aadan Sheekh muxuu? C'est un Djiboutien, ok, mais qu'est-ce qu'il a fait? Ayaa isaga Aadan Sheekh isagoo barjeynaya waa laga duubayey, isagoo loo heesay rabdaankii Sheraton waa laga duubayey. Why? Imisa isdeesa Aadan Sheekh daba socotay? Cabdikariim Aadan Sheekh maalin kasta biroogiisa imanaysa oo isaga dhigaysa dad isaga wax ka doonaya. C'était pas mais mahin dadkaas dadka wax ka doonayeen, dad isdees been service kale baan shaqaynay oo la barjinayay oo garab fadhiyay, wax ka duubayay. Guys, hadda maanta waxaa loogu talagalay, maxaa loo dedejiyey inaa wasiirada la wala bedelo? Wasiirada waa la wala bedelaya, dhammaantood oo dhan waa la bedelaya. Okay, maxaa Aadan Sheekh loogu soo horreysiyey? Su-aashan ninkan iga suga. Why? Maxaa loogu horreysiyey Aadan Sheekh oo maanta loo leeyahay waa tug? Tuuga tug baa u fasaxade. Aadan Sheekh maanta Cabdikariim Aadan Sheekh maanta maxaa loo wasakhaynaa? Why? Maxaa loo wasakhaynaa maanta Cabdikariim Aadan Sheekh? Muxuu geystay? Maxaa loo eriyey ninkaas? C'est un Djiboutien, kow, dalka ku dhashay; laba, Ciise; saddex. Way maxaa loo oranaya? Way beenta maxaa lagu sheegay? Il était correct. Anu laba goor maar mar maalin buu yimid aqalka Jaamica Tele, markaa uu kala ahaa ayuu lahaa Jaamica Tele uu naga tucsanaya maanta. Curadka waa laga tucsaday, curadka waa laga tucsaday, wax badan baa laga tucsaday. Cabdikariim Aadan Sheekh, Cabdikariim Aadan Sheekh vraiment il est populaire. Cabdikariim Aadan Sheekh, il était quoi? Il était quoi, Cabdikariim Aadan Sheekh? Il était quoi? Bal su-aasha isweydiiya. Waa natif Djiboutien keenaa Djibouti, mais shaqadii looma dhiibin, wax kale loo diray, waa laga profitiyey. Se marktuu Cabdikariim dalka joogay oo inuu Cumar xanuunsanayay, Cabdikariim waa kii dalka maaweelinaya daa shacabka reer Djibouti. Waa la isticmaalay Cabdikariim, waa la xoog baa loo isticmaalay. Miskiin buu dadku soo dhaweynayay, baroogiis maalin kastoo iska furnaa, qof kastoo Djiboutian soo dhaweynayay, qof kastoo wuxuu qabanayay. Okay, mais on a profité. Qofka markuu yahay gentil yahay, uu jene uu yahay dine à Djibouti, uu gentil markuu yahay, qof kastaa ka profiteya. On a profité parce que anu waan ka regrettiyaa maanta markuu Aadan Sheekh se wuxuu Aadan Sheekh, il a pris d'expérience. Cabdikariim Aadan Sheekh waxbuu soo arkay, wuu soo laamay wixii runtii buu soo arkay, guntii buu soo taabtay, guntii buu soo taabtay, deeqoto uu soo wixii. Mais haddan ila hadlayo maanta waxaan la hadlayaa Cusmaan Biiq. Cusmaan Biiq, monsieur le ministre, shaqo weyn baa ku taaladay. Ba wasaaraddan waa safayn oo meeshan daacadnimaa ku soo celin oo dadkii reer Jabuuti wixii laga dhacay baa soo celin.
Waxaan maqlayaa inaa rag badan maxkamadda loo taxaabayo, rag badan inaa gabood la geenayaa. Soo liis dheer buu sitaa ninkan maanta loo soo dhibay. Muxuu ku keenay maanta ninkan Cusmaan Biiq inuu horay shir degdeg ugu qabto, directeeradu yeedho Michelin yo rag badan baa meesha ka buuxaa la yidhi. Sisashku maxaa la ii tusay sawiraan hayaa? Michelin uu jooga baalki maxay ahayd, Pascal uu joogaa Turkiga oo iibsanaya cadaro Dior, Gucci, cadaro Lacoste, Cilmi Farax Gaguute. Tout leur voyage oo dhan meeshay marayeen baa laysoo diray. Waan yaabay, waniyo lacagtan xaggee raggan ka keeneen? Lacagtan inta leeg raggan dee halkee bay ka keeneen? Gaariyaashay wataan Navara 00 baa la wataa, kilometrage kadkan Navaroyaal baa la iibsanaya. Okay, dee qofka dee mishaarkiisa Jabuuti waa la garanaya, ama 250, 180, 190, 200, 300 baa qaata badanka. Baanka lacaga ka amaahdo wuxuu dana waxay. Anyway, wuxuu haysta dee mishaarkiisa. Se waddankan aan joogo waxaa arkaysaa markuu qofku wasiir yahay taksi buu raacaa, taksi buu raacaya, taksi gaadhigiisa xaafaddu raacay. Gaadhi dowlad ma jirto xaggan lagu shiro, gaadhiyaasha dowladda lagu shiro, gaaska dowladda lagu ciyaaro. Waxaasi handaa 10 franc ka qaada, 10 un centime hadduu ku raaco taxkaaga 150 noqda kusoo galay. Wallahi aniga nila hadlay shicba ma tax baan bixiyaa, soo tax baa lagu soo taxka handaa marka laii soo retourka laii soo cesho, handaa lay khatamo un centime, wallahi runtaan nii sheega, handaa markaan taxka laii soo ceshaan xereeyo, taxka xereyso, lacagta laii soo cesho retourka check laii siiyo, handaa layga khaldamo un centime, 80 waraqood iga damado, un centime maadi waa lagu khaldamay, soo celi. Sidee ku bixin? Ma cuntay? Haddaa cuntay sidee ku bixinaysa? Waqtiga bixin daleega telefoonaa saa kugu soo dhaca dhedhedhedhe, waraqadaha boostada kaaga buuxsamay. Haddaa cuntid un centime, wal wasiir wax qaata ka war, directeur wax xaday ka war. Anigoo shiciboo shawsha dhididkayga soo shaqaystay, markaan lacagtii tagaska xeraystay, retourkii baa lii soo ceshay, calculka ii soo waxeeyeen way igu soo khaldameen xabad centime. Xabaddaas centimeka beri waxaa imanaysaa 50 waraaqadood baa isoo galay envelope xaafadeeda, dalam dalam dalam. Maari waxaa lagaa doonayaa lacag baa lagu soo khaldamay, inaad su'aalashid lambarkaa ka soo hadal, lambarka waa bilaash, lambarkaa dirooga dhadhadhi, waxa oo dhan baa laysoo xisaaminaya, dataygii baa laysoo xisaaminaya, intaa lacagan lahaa xaq u lahaa, inta adigu lagu soo khaldamay, wixii lagu soo khaldamay waa lacagtii oo dhan. Saaxiib, maxaa leeyahay? Delee waqtiga bixinaysaa, hadday deleegaa dhaafto intérêt baa raacaya da bixin. Lacagtan lala wareegayo meel kasta xaggee bay ka imanaysaa? Waay xaggee lala wareegaya? Waxaan lasoo wala guranaya ça vient d'où? Waa waxaan nii sheegayo dadka Jabuuti. Stalin wuxuu ku yidhi wasiiradiisii, shicibka gaajaa lagu xukumaa, gaajo, ils vont te suivre. In Cumar gareentu dadka saa ugu dadaadinaya gaaja, dadka liidiisu dhimanaya gaajo. Jabuuti kaagaygu waa ka spécial. In Cumarna waxaan ka leeyahay, in Cumarow adeer, meeshan sidaa u jeeqeynaysid, on a bien compris, dadka madaxii baa isku wala gelisay. Hadda maanta ninkii wasiirka jiidka hadda maanta faydaquud baa soo siisa intee leg inuu dadkan de liiskan hagaajiyo. Marka meeshan waxbaa bulshada waxbaa wax weyn baa ka dhacay. Okay, wax weyn baa ka dhacay, dadku dhan iska ogsiin. Saanaku waxaan dadka in Cumar weydiinaa, maxaa ku eriday Cabdikariin Ali Sheekh? Waay ma noo sheeg, ma ciisanimaa lagu eriyey? Maxaa lagu eriyey? Noo macno qof kuu sheeg, maxaa Aadan Sheekh quraatoon lagu eriyey meesha? Anuguna Cabdikariim Aadan Sheekh keligii nu eriyey waan ka soo horjeednaa wallahi. Waan anu vraiment maalin waan usoo la live baan ka hadlay Cabdikariim Aadan Sheekh, Cabdikariim Aadan Sheekh baan ka monsieur le ministre. Je sais que tu es vraiment nerveux, bataille. Tu aimes beaucoup le café. Tu viens trop tard. Saacaduu soo shaqo tegay Cabdikariim Aadan Sheekh tobankii iyo 40, 10h44 bale yaa sawirka la Facebook saa lagu qabtay dhag isagoo soo galay bilowgiisa 10h44. Qof markii horeda sekreteeradu ku qayliyey, nayaa kaafiya maa keenaysaa, badhadhadhadhadhadh, telefoonka ka dhex daawanay.